Diblomaasiyadda adduunku waxa ay wajihi doontaa marxalad xasaasiya iyo isbeddello aan horey loo saadaalin karin, kadib marka ay soo baxeen wararka hoose ee sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo inuu dib u soo nooleeyo heshiisku u ogolaanayo dalka Turkiga si u iibsada diyaaradaha dagaalka casriga ee aan la arkin ee la yidhaahdo F-35, kuwaasoo Maraykanku ay si weyn ugu tiirsan yihiin. Tallaabadu waxay noqonaysaa mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa xayiraaddii adkayd ee uu Trump horay si toosa ugu soo rogay 7 sano ka hor dhinaca Donald Trump, sababa la xidhiidha ammaanka qaranka ee Maraykanka, iyadoo 32da dal ee ku midaysan gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantico ee NATO ay ku kulmayaan caasimadda Turkiga ee Ankara. Safarka Trump waxa uu xambaarsan yahay culays diblomaasiyadeed iyo xiise gaar ah. Madaxweyne Trump oo bishii hore xafiiskiisa The Oval kula kulmay xogeyaha guud ee NATO, waxa uu si cad u sheegay in Ankara uu la socda hadiyad ka dhigi doonta Madaxweyne Trump Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan mid aad iyo aad u faraxsan. Ha yeeshee, dildilaaca siyaasadeed iyo diidmada qayaxan ee kasoo yeeraysa Kongareeska Maraykanka ayaa xaaladan ka dhigtay mid u eg shax adag oo u baahan xeelad la yaab leh si loo xaliyo. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu saacado ka hor inta uusan Trump gaarin Turkiga waxauu si cad u sheegay inuu aad uga walwalsan yahay in Maraykanku ay siiyaan dhinaca Turkiga oo kusoo daraan barnaamijka diyaaradaha halista F-35 loogu ogolaanayo. Tanina waxay muujinaysaa in dhinacyada isdiidooyinkooda ay sarreynayso. Tabintan waxaynu ku eegaynaa F-35 maxay uga baahan yihiin Turkigu, argagaxa haysa Netanyahu, doonista Erdogan iyo weliba sidoo kale ganacsanimada Donald Trump.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dib u laba kaarjibaarinta taariikheed, sababta Turkiga horey looga saaray barnaamijka F-35. 2019kii, xilligii muddaxileedkii koobaad ee Trump, Turkiga ayaa si rasmiya looga saaray barnaamijka soo saarista iyo iibka diyaaradaha F-35. Qabashada tallaabadan adag ma ahayn mid fudud. Waxay dowladda Maraykanka ku bixisay go'aankaas kharash aad u badan oo lagu qiyaasay ku dhowaad nus bilyan dollarka Maraykanka, taas oo ka baxay jeebka Maraykanka. Sababta asalka u ahayd isku dhaco waxay ahayd go'aankii uu madaxweyne Erdogan ku iibsaday nidaamka gantaalaha difaac cirka casriga ah S-400 oo uu ka soo iibsaday dhinaca Vladimir Putinka Ruushka. Xilligaasi cabsi weyn oo wajahday waaxda difaaca ee Maraykanka iyo Aqalka Cad waxay ahayd in Turkigu uu nidaamka S-400 u adeegsanaya barashada iyo tababarida si loola tacaalo diyaaradaha cusub F-35 ee loo soo gacan geliyey. Waxaa kaloo jirtay cabsi qoto dheer oo ahayd in khubarada Ruushku ay fursad u helaan inay qaataan sirdoon iyo xog muhiima oo ku saabsan awoodda diyaaradahan ee xagga kadhuumashada nidaamyada difaaca ee horumarsan, oo ay kaga leexdaan ama kaga carari karaan nidaamyada gantaalaha sida degdega u shaqaynaya. Bayaankii caddaa ee 2019kii, diyaaradaha F-35 ma noolaan karto hal meelna, lamana wadaagi karto nidaamka urursan ee sirdoonka Ruushka, kaas oo loo adeegsan doono in lagu hubarto awooddeeda sare iyo halabuurkeeda casriga. Turkigu waxa uu ahaa saaxiib soo jireena iyo xulafo muhiima oo NATO in ka badan 65 sano, balse gadashada iyo soo qaaditaankiisa S-400 waxay wiiqaysaa ballanqaadyadii ay wada galeen dhammaan xulafada NATO ahaa in laga fogaado nidaamyada cusub ee hubka dhinaca Ruushka, ayaa lagu yidhi bayaankii soo baxay 2019kii. Inkastoo xayiraadani dhacday oo Trump uu soo rogay, haddana weligiis ma uusan muujin inuu ku qanacsan yahay go'aankii meesha looga saaray xulafanimada dhinaca Turkiga. Intii uu xafiiska joogay iyo markii uu soo laabtayba, waxa uu si bareera iyo si hooseba ugu eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey Barack Obama ilaa Joe Biden inuu isagu abuuray xaaladii adkayd ee shuruudaha qallafsan wadatay, taasoo ku khasabtay dowladda Turkigu inay hub ka raadsato Ruushka markii loo diiday nidaamka Maraykanka ee Patriotka. Saaxiibtinimada hogaamiyaasha iyo doonista saddexagalka siyaasadeed. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump ayaa badaniyaa ku salaysan cilaaqaadka shakhsiyadeed ee uu la leeyahay hogaamiyaasha caalamka. Erdogan wuxuu safka hore kaga jiraa liiska hogaamiyaasha awoodda badan ee uu Trump sida weyn ula dhacsan yahay, uguna yeero saaxiib iyo hogaamiye weyn. Isku dhowaanshaha labada nin maaha mid ku eg ereyo qurxoon oo lagu yidhaahdo shirarka saxaafadda, balse waa mid haatan maraya amaro culus oo shaqo. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa daha ka qaaday in Trump uu amar cad siiyey mas-uuliyiinta maamulkiisa si ay u raadiyaan dariiq kasta oo suuragala, kaasoo suuragal ka dhigaya in hogaamiyaha Turkiga loo gacan geliyo diyaaradaha dagaalka ee uu sida shakhsiyeed u raadinayo. Arrintan ayaa si toosa loo hoosgeeyay xogeyaha difaaca ee Maraykanka, waxaana muuqata in ay waaxda dagaalka ee Maraykanka iyo kooxdiisa oo dhan ay haatan si qoto dheer u baarayaan kiiskan si loo hubiyo shuruudaha qareennimo iyo kuwa sharci ee la doonayo in la buuxiyo ka hor inta aan tallaabo dhammaystiran la qaarin.
Afar sargaal oo sarsare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa ku tilmaamay isbeddelka ka soo wajahan siyaasadda hubka mid ka dhashay shaqooyin toddobaadyo badan ka socday daahiyada gadaashooda, kuwaasoo ay wadeen mas-uuliyiinta ammaanka qaranka si loo jamiyo marindaadeedkii dheera ee taagnaa. Si kastoo ay haataba, saraakiishaku waxay ka digeen in Trump uu yahay inaan nin aan la saadaalin karin, xitaa shaqaalihiisa hoose aysan ogaan karin, mar kastana uu bedeli karo fakarkiisa dhinaca arrinta la xiriirta. Ha yeeshee, waxay xusayaan in la filayo in ugu yaraan ay dhex marta labada madaxweyne in la isdhaafsado waraaqo rasmiya oo daafur u noqon doona hanaanka soo celinta, inkastoo aan waqti cayiman loo qaban karin. Caqabadaha sharci iyo diidmada adag ee Koongareeska Maraykanka ka imaanaysa. Inkasta oo madaxweynaha la taliyaashiisa ugu dhow ay doonayaan in heshiiska F-35 dib loo soo nooleeyo, Turkigana la guddoonsiiyo, haddana waddadaasi ma aha mid si fiican u xaaqan una jilicsan. Waxaa waddada hor yaalla caqabado sharci oo waaweyn. Sharciga uu Koongareeska Maraykanku meel mariyey sanadkii 2020-kii waxuu si caada u qeexaya una mamnuucaya in wax diyaarado F-35 laga iibiyo dalka Turkiga ilaa inta ay waaxda maamulka ee dowladda Maraykanku si rasmiya uga meesha qaadayso in Turkigu uusan gebi ahaanba gacanta ku haynin nidaamka gantaalaha Ruushka S-400, meeshana laga saarayo. Si loo xaliyo halxidhaanahan sharci, kooxda la taliyaasha ayaa miiska soo saaray xeelado dhowra oo si hoose looga baaraandegayo. Ku wareejinta qiimo saddexaad. Sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha aadka ugu dhow wadahadallada, waxaa suuragala in nidaamka S-400 ee Turkiga, kuwaasoo badankood weli ku jiraan konteynaradii gantaalada lagu soo daabulay, loo gacan geliyo gacan saddexaad. Baabi'inta iyo howlgabka dhigista hubka. Sarkaal kale wuxuu sheegay in nidaamka cad aan weli la waafaqin, balse laga wada hadlay in hubkaas si guud looga dhigo mid aan shaqayn karin gebi ahaanba, tusaale ahaan in laga bixiyo ama laga furo qaybaha muhiimka ee nidaamka rida, taasoo macnahaan ka dhigan in nidaamka S-400 oo howlgab ahaanayo. Aragtidii fashilantay ee Ukraine. 4 sano ka hor waxaa jiray hadalhayn xooggan oo ku saabsanayn in gantaalada loo wareejiyay dalka Ukraine si ay ugu adeegsato ka hortegidda weerarada Ruushka, laakiin iskudagaasi waxa uu noqday mid guuldaraysay oo baaba'ay. Waxaana hadda muuqata inuu meesha ka baxsan oo caaliqa lahayn in Trump ama Erdogan midna uu maanta ogolaado in hubkan awoodda badan ee Ruushka laga iibiyo ama loo wareejiyo dhinaca Ukraine. Doodii danjiraha iyo carada Koongareeska. Bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, danjira Thomas Barrack ayaa si kalsooni leh u sii saadaaliyey in muranka dheer ee ka taagan diyaaradaha F-35 xalkama dambaysa laga gaari doono dhammaadka sanadkaas, wuxuuna sheegay in Kongareesku uu taageeri doono go'aanka dowladda. Balse xalkaas uu saadaaliyey mid noqon mid dhabooba ilaa hadda. Xilligan Madaxweyne Trump waxaa soo wajahay khatara in Kongareeska hadda jooga ama midka xigaba ay diidaan in la jaan qaadaan qorshihiisa iyo rabitaanka uu diyaaradahan Turkiga ugu ogolaanayo. Mucaaradka ugu adag waxay ka imaanaysaa shakhsiyaad ka tirsan xisbiga Jamhuuriga laftooda. Tusaale ahaan, Senator Jim Risch oo ka soo jeeda gobolka Idaho ayaa si weyn u diidan go'aanka. Sidoo kale, shakhsiga hogaamiye guddiga xidhiidhka arrimaha dibadda ee sanadka Maraykanka ayaa muujiyey shakiga aada u xoog iyo diidmo qayaxan oo ku aadan in hubkan dib loo siiyo Turkiga laguna soo daray barnaamijka, isagoo ku doodaya in aan sirdoonka dalka Ruushka oo joogitaanka kule Turkiga aan la aamini karin. Halganka gobolka, carada Israa'iil iyo digniinta Netanyahu. Iskudayga Turkiga ugu jiro inuu ku soo laabto barnaamijka diyaaradaha F-35 keliya caqabad kuma aha nidaamka sharci ee Maraykanka, balse waxaa ka hor yimid diidmo mawjado ah oo ka soo kicitimaya xulafada kale ee muhiimka u ah Washington ee gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Dhexe ee Mediterraneanka. Shakhsiyaadka sida weyn u naqdiya qorshaha waxaa safka hore kaga jira ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo subaxnimadii Isniintii waraysi uu bixiyey siiyena barnaamijka la yidhaahdo Fox and Friends ee Maraykanka weerar afka ah oo culus ku qaaday nidaamka ku dhisan dalka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan. Wuxuuna sheegay: "Turkigu waa waddan weyn, laakiin waxaa xukumay nin si cad uga baaqaya in gebi ahaanba la tirtiro oo la baabi'iyo jiritaanka Israel. Wuxuu xoog ku haystaa ama uu ku qabsaday qayb ka mid ah jasiiradda Cyprus ama Qubrus oo ah dal ka tirsan NATO. Waxaa si joogta ugu hanjabaa dalka Griiga, sidoo kalena ah xubin ka tirsan NATO. Waxuu si cad u sheegtaa hadafkiisa qabsashada Qudusa." Dhanka kale, waxaa sidaas u shaqaynaya cunaqabatayntii adkeyd ee xilli mudoleedkii koowaad ee Trump lagu soo rogay wakaaladda ama hay-adda iibka difaaca ee dalka Turkiga. Cunaqabatayn loogu talagalay in lagu ciqaabo wada shaqaynta Ruushka ayaa ilaa hadda wax isbedela aan lagu samayn. Intaas waxaa dheer, dhibaatada ugu weyn ee xagga hantida waxay tahay in diyaaradda F-35 ee Turkigu horey lacagtooda ugu bixiyey, balse aan haba yaraatee dib loogu wareejin dalkaas, ayna weli ku kaydsan yihiin guryaha bakhaarada diyaaradaha ee Maraykanka, sida uu xaqiijiyey warbixin uu soo saaray adeega cilmi baarista Koongareeska Maraykanka. Inkastoo ay jiraan dhaliilo adag, Turkigu waxa uu gacanta ku haystaa awood xeeleed oo uusan Maraykanku meel iska tardhigi karin, indhahana ka qarsan karin. Turkigu keliya kuma fadhiyo guud ahaan isbahaysiga NATO, balse waxa uu martigeliyaa saldhig ciidan oo weyn oo Maraykanku uu dalkaasi ku leeyahay, halkaasoo lagu kaydiyo hubka nukleerka ee xeeladeed ee Maraykanka ee looguna talagalay in loo adeegsado haddii faraha ay ka baxaan isku dhac u dhexeeya NATO iyo weliba Ruushka.
Shirka dhowrka maalmood soconaya ee gaashaanbuurta NATO lagu qabanayo Ankara ma aha mid loogu kulmayo oo keliya qosol iyo taageero. Waa kulan ku beegmaya marxalad halisa iyo jawi kacsan oo xasaasi ah. Mustaqbal xiriirka wadamada Atlantika ayaa iyana sidoo kale taagan. Madaxweyne Trump waxa uu sanado badan oo xiriira ku soo celcelinayay eedo uu si toosa dusha uga saarayay xulafada Yurub, oo uu sheegay inaan dhaqaale ku bixinin kharashka difaaca ee isbahaysiga. Ololaha shirka NATO ee sanadkii hore waxa uu Trump u muuqday mid wax yar ka soo degay mowqifkiisii hore, laakiin arrinta kale ee yaab kale waxay tahay in Trump uusan weli isku dheelitiraynin awoodda iyo xiriirada uu la leeyahay NATO ilaa iyo rabitaanka dhinaca Erdogan. Dagaalkii Maraykanka iyo Israel ee Iiraan waxay ahayd carada ugu weyn ee Trump ay ku haysaa inuu arkayo cadaalad darro iyo taageero la'aan xooggan oo uu kala kulmay xulafada NATO xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeya Maraykanka, Israel iyo dalka Iiraan. Waxaana haatan muuqata in Trump uu dadaalkiisa oo dhan isugu geynayo sida uu meel isugu soo celin lahaa go'aan kama dambaysa oo uu qaato. Siyaasadda madaxweyne Trump ee ku aadan sidoo kale dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa xaaladda ka dhigtay mid aad u adag, iyadoo abuuraysa kala qaybsanaan halisa oo ka dhex taagan isbahaysiga NATO. Waxaa muuqata in Maraykanku taageero kasta oo ay siinayaan Rajab Tayyip Erdogan aysan hadda si dhammaystiran u siin doonin, laakiin ay muujin doonaan go'aano barxala. Turkigu waxay dhankeeda aaminsan tahay in fursadaha siyaasadeed ee soo maray ay u tafaxaydanayso sida ay uga faa'iidaysan lahayd xidhiidhka adag iyo saaxiibtinimada diiran ee kala dhexaysa madaxweyne Erdogan iyo Trump, si ay buunto uga dhigaan ismarwaaga, isku dhacyada iyo xiisadaha kala duwan ee halakeeya gudaha isbahaysiga NATO oo haatan hadda u muuqanaya inuu kala dhaqaaqayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo waraysi gaara siiyey wargeyska The New York Times asbuucii ka horreeyay shirka ayaa sheegay in nuxurka qorshaha Ankara ee ku aadan gogosha shirkan ama xilliga dhowba uu yahay inay dib u soo celiyaan abuuridda aaminaad labada dhinac dhex mari karta, gaar ahaana Aqalka Cad iyo NATO. Hakan Fidan oo hadda ah 57 sano jir maaha siyaasi ka cusub saaxadda adag ee gobolka. Waa madaxii hore ee sirdoonka, ilaa haatanna waxauu noqday diblomaasiga ugu sarreeya ee dalka sanadkii 2023-kii. Waxa uu ahaa maskaxdii maamushay, horena u agaasintay si ugu yaraan loo soo gebagabeeyo qalalaaso kala duwan oo ka dhacay Syria, Gaza, Iiraan iyo sida ugu muhiimsan in dib loo soo celiyo barnaamij midaysan oo NATO ay ku wada jirto, taas oo ah in la xaliyo dhibaatada ka taagan Badda Madow iyo dagaalka Ukraine. Waxaana muuqata in hadda madaxweyne Trump uu go'aanka ugu dambeeya gaari doono marka uu la kulmo dhigiisa dalka Turkiga. Nidaamka ugu weyna waa diyaaradda F-35 oo si weyn dhinacyaduba ay ugu dagaalami doonaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.